Waxaan mar kale, saaxiibayaal, markaad internetka soo gasho waxaad arki doontaa fariimo kala duwan oo kaaga imaanaya barnaamijyada ku jira mobeelkaaga, kuwaasoo sababi karaa inay ku mashquuliyaan ama inuu noqdo mobeelkaaga mid aada u culus. Haddaba xaaladani waxay imaataa markaad internet ka maqnaato saacad ama muddo, ama marka aad tahay qof runtii barnaamijyo badan ku isticmaala mobeelkiisa. Kaba sii daranba, waxaa gudaha kugu jirnaa ama aan bilowga hore uga jirnaa bishii barakeysneed ee Ramadaan. Waxyaalaha qaar waxaa fiican inaad iska xirto. Videogani waxaan kugu tusi doonaa farsamo yar oo fudud oo kuu sahlaysa waxyaalaha aad dhibsatay dhammaan fariimaha lagu soo ogeysiinayo inaad iska xirto adigoonan isticmaalin wax application ah. Waxaad iska xiri doontaa dhammaan softwareada ama applicationada kugu jira mobeelkaaga fariimaha aad dhibsatay ama kuwaas dhehayso mobeelkaaga culeys ayay ka dhigayaan ama way ku mashquulinayaan. Intaas ayaan videogan kugu tusi doonaa. Oo haddii adiga ka helin, walaalka ayaa laga yaabaa inay anfacdee. La wadaag adigu taabanaya calaamadda share. Bal ila daawo farsamada iyo qaabka loo sameynayo.
Waa hagaag, saaxiibayaal. Haddii moobeelkaaga aad dhibsatay markaad soo gasho fariimo badan oo ku mashquulinaya, si fudud tag settingskaada ama qeybta settingska caadiga moobeelkaaga uu leeyahay. Samsuunada waa ay kala duwan yihiin, versiono cusub oo kala duwan ayaana soo baxay. Siday ahaataaba ahaatee, haddii Samsungkaaga uu ka duwan yahay versionkiisa moobeelka hadda aniga aan kugu tusayo, qaybtan kore imaaw, kadibna searchiga waxaad ku qortaa notification. Automatically waxaa kusoo bixi doono meeshaan u socdo iyo halkan u jeedo. Waxaa ujeedaa notifications. Kan ayaa dooran doontaa, ma dooran doontid kan hoose, kan kore ee kan ayaa ka dooran doontaa. Waa haddii aad isticmaasho moobeelada Samsungka versionada cusub. Haddaba aniga kan ayaan kugu tusi doonaa, laakiin isku mid ayay wax walba u sameynayaan. Qaybta notifications markaad doorato, taabo see all, kadibna waxaad arki doontaa dhammaan applicationada moobeelkaaga ku jira oo idil. Haddii aan YouTube-ta tickta ka xiro, YouTube-ka fariin kasta igama imaan doonto. Dhammaan fariimaha YouTube-ka waa laga xakamey doonaa. Haddii aan furane, waa iisoo dhici doonaan. Si lamid a iimaha iyo WhatsAppka kaa rabta ayaa iska xayiri kartaa. Haddaan Facebook ka xiro, fariimaha Facebook iima soo dhici doonaan, sababtoo ah aniga ayaa iska xiray. Haddaad u baahdane, isla meesha ayaan tickta ka qaadayaa. Haddaba haddii uu jiro application aad neceb tahay, qaabkaas ayaa ku samayn kartaa. Waxaa laga yaaba applicationada qaar inuu kaa qariyo. Si fudud qaybta kore tag, kadibna ka dooro all. Waxa uu kusoo saari doonaa dhammaan applicationada moobeelkaaga ku jira. Sidaa ujeedid, midka aa rabta iska xir, haddaa rabtana sii daa. Haddaad xirto, waxaad ogaataa wax notification ah ama fariin ah kaagama imaan doono barnaamijkaas. Qaabkaas ayaa loo sameeyaa. Haddii moobeelkaaga uu versionadii hore yahay ama versionadii dambe casriga ah, qaybtan searchiga ku qor notification, automatically waad arki doontaa.
Isku soo noq wanaagsan, saaxiibayaal, waa mar kale iyo barnaamijka Ismaaciilis Program. Hadda waan filayaa waa ila aragteen bal qaabka ugu fudud ee aad moobeelkaaga uga xayirin karto waxyaalaha qaar. Ama kugu dare, qaybta hoose ee commentiga waxaa ii yaalo faalo oo aan adiga kugu talagalay. Si lamidane, haddii ay jiraan wax aad jeceshahay inaan kasoo hadlo, qaybta hoose faalada commentiga ugala wadaag. Waad ku mahadsan daawashada videoan. Waxay noo balmaa videoan iyo kan xiga. Mahadsanid.